Waxaan anoo ku hadlaya magaca maamulka cusub ee Hirshabelle, magaca Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, magaca madaxweyne ku-xigeen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, magaca guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed iyo dhammaan golaha baarlamaanka Hirshabelle iyo dhammaan dowladda iyo shacabka Hirshabelle idinku soo dhaweynayaa waaga cusub, maamulka cusub, mustaqbalka cusub ee u dhashay shacabka Hirshabelle. Walaalayaal, dabaaldeg nala dabaaldega, nala shaqeeya, noona rajeeya khayr iyo guul.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa in shirkan Hirshabeelle inaan ka soo qayb galo. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa ururka madaxweynaha loo doortay inuu ku guulaysto xilka ballaaran. Waad ogtihiin, Hirshabeelle waxay ka mid yihiin meelaha ugu barwaaqada badan haddii laga reebo meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose.
Waxaan filayaa farxaddu yani i reereyntu waxay cuskan tahay rajooyinka soo socda. Marka dhismaha Hirshabeelle iyo dhismaha maamulkiisa waxaa ka muuqanaysa runtii rajo aad iyo aad u wanaagsan, gaar ahaan dhibaatada maantana haysata. Anigu waxaan rajaynayaa oon isleeyahay wax badan oo kamid a waa laga bixi karayaa haddii ay dadaalaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle markaas.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid barwaaqa, inuu noqdo in lagu guuleysto, inuu ku guuleysto. Howluhu waa adag yihiin, waana badan yihiin, wax fududna ma aha, laakiin haddii la dadaalo oo daacadnimo loo dadaalo, guula lagu gaaraya.
Dhammaantiin reer Hirshabeelle, reer UK, reer London, dadkii isu yimid ee deegaankan ka soo jeeda, runtii waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa farxad noo ah maanta inaan leenahay dowlad goboleed ka tarjumaya aayaheenna iyo mustaqbalkeenna.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad yacni dalkan adinka ayaa iskale, adinka ayaa u maqan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar rabo inaan waqti idinku dheereeyo. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin mahadcelinayaa, waan idin hambalyaynayaa. Hambalyada iyo xafladda aad qabateen mid lamid ayaan idinku hambalyaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan hambalyo u dirayaa marka ugu horeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaankaba. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo shacabka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay.
Waxaan u baahannahay madaxweynaha Hiiraan Shabeelle inuu yahay nin karti leh, ku soo koray guri dowladeed, uu dhalay MP, MP-na awoowo u yahay, weligiisna dowlad ahaa. Marka waxaan leeyahay waa nin sharci yaqaan iyo MP ou dhalay oo cadaalad ku nool, cadaaladna ku dhashay, cadaaladna u baahan.
Hiiraan waa halbowlihii dalka oo horeba loo sheegayay. Madaxdii horyaalkaa ka timid oo calanka soo hoysay, madaxdii horyaalkaa ka timid oo calanka soo hoysay. Jowhar beeraha lagu hodmaay haybad u lahayday, warshadaha hamuun naga ba'shaa ayaa hadiyad loo siiyey. Haquunkaa ka soo baxa dadku ha qabtirayaaye. Hirshabeelle hadafkaan la rabay, Hirshabeelle hadafkeeda guud waa habkaan rabaye. Haddaad maanta isu hiilisteen, horumar baan gaarnay.
Ka maamul ahaan Puntland, anoo ku hadlaya magacoodii, waxaan ku faraxsannahay oo guul u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay Maanta uu ka dhismaan Hiiraan iyo Shabeelle maamul ka mid noqda maamul goboleedyada Soomaaliya.
Gobolku hadduu dhashay, stateka hadduu dhashay, waa cusub yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo. Marka waxaan tala ahaan ugu soo jeedin lahaa madaxda gobolka hadda madaxda u noqotay, hadday fekerkeennu ka faa'iidaystaan, annagoo aqoonna u leh, inay samaystaan meel ay ka soo galaan daqli.
Anoo ku hadlaaya magaca Galmudug, waxaan u hambalyaynayaa maamulkan cusub oo ugubka oo dhismay Hirshabeelle. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqdo maamul hufan oo ummaddan horumar u sameeyay iyo hoob, insha Allahu tacala, saasaan u rajaynayaa.
Munaasabadda lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada London ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.